Lama hayo. Laascaanood way buuxdaa, maxaabiis bay ka buuxdaa, waa xaqiiq xaqiiq.
Waa run.
Taas waa taas. Midda kale waxa weeyaan iyadana waxa xusid mudan oo aynu leenahay ninkii Saleebaan, waxaa maxaa loo jeeda Soomaali markaynu yeele quraanjo casee ku quusa.
Ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo.
Laascaanood ayaa layga haystaa, dabadeedna dalkaygii oo dagaal ku jira, ciidan dagaal ku jirana dee lama odhan karayo doorashaa lagaa. Marka waxaan leeyahay cirooy, cirooy.
Ku quuso quraanjo.
Fulayow waxaa la yidhi fulayow geesinimo ku dhaweyda.
Sax.
Maalintii ugu horeysay baa halkan aaladda waxaan ka idhi waxa uu Ciro ku qurux badnaa maalintii Laascaanood la duqeeyey. The leadershipka waxaan la yidhahda leadershipku waxa weeyaan oo wax loo dhasho oo wax aragti waa eg hoggaanku waa wax hogaaminaya oo reerka raraya oo geenaya meesha barwaaqada ah, meesha nabadda ah. Waaba ninkii madaxweynaha isku sharaxayay, waa maalintii ugu jilicsanaa Muuse oo lagu banaanbixi lahaa. Maanta Muuse muu joogeen hadduu odhan lahaa madficii ugu horeeya Laascaanood ku dhacay, hadduu ilaa Burco ilaa Hargeysa iska daa cid kale ee reerkiisoo keliya uu soo saaro, uu yidhaahdo wadani baanu nahay, waxaanu ka soo horjeednaa walaaladeeda Laascaanood ee lagu qaraacayo rasaasta iyo madaafiicda. Waa absolutely Muuse waa inuu iscasilaa, baarlamaanku waa inay iscasilaa, guurtigu waa inay iscasilaa. Mudaharaad halkii ay mudaharaadka ku samaynayeen inay ciidanka ku taageeraan in Laascaanood la baabi'iyo.
Sax.
Fuayo maalintaasay guul u dhoweyd. Marka maalintii la marsaday ee intuu soo istaagay uu yidhi yacni ciidanka ayaan taageersanahay, waa lagu soo duulay. Waryaahe, adiguba ninka gaashaamo jooga waa ku dagaal galaa. Markii dowladdii Siyaad Barre dee wixii dagaalamaya waa wixii hawdka joogay, wixii kilinka shanaad joogay weeyaan oo Etoobiya ka tirsan. Waayo u dagaalamayaan Hargeysa uga dagaalamayay? Because dee isku dhiig baa jiro, isku hayb baa jiro, isku dad baa jiro. Marka ninka inadeerkii Gorowo jooga ama Baran jooga hadduu inadeerkii u soo hiiliyo oo aanu ka gardaranahay oo madaafiici lala dhacayo, dee ma caqliga ma keenayso? Muxuu loogu soo maaragtay loo caawinaya ama loola soo dagaalamaya? Waa ninka laleeyahay isagu waa diblomaasi. Aan kuu sheego, eeg, ninka la yidhahdo Ciro waa diblomaasi. Diblomaasigu waa maxay? Waa qabow, waa hoos u dhig, korka qaniin, hadallada leexleexi, tartiibta u soco, hadallo badan yaanay kaa tegin. Diblomaasnimadu saasay tahay. Diblomaasi waa siyaasi qabow weeyaan. Laakiin the leadershipku aragti wuxuu ka turjumaa kolba duruufta dalka taala iyo damiciisa iyo aragtidiisa iyo inuu hayaamiyo wax ku meel fiican meesha joogaan meel ka fiican uu gaarsiiyo. That's the difference. Soomaalidu waanay kala aqoonin. Diblomaasi iyo hogaamiye waa two different weeyaan. Marka Ciro waa nin diblomaasiya, laakiin hoggaan ma aha. Hogaannimadii already waxyaalo badan oo lagu qeexo markii la qiimeeyey wuu ka soo bixi waayey. Ceebna maaha dee, failure Ilaahay siduu u dhaliyey. Marka iminkana waxaa la yidhi quraanjo casey ku quuso. Waataa la yidhi ciidankii dagaal bay ku jiraan, doorashina ma jirto. Adeerkii Saleebaanna waxaan leeyahay well done, si wanaagsan baa u tiri, kor iyo hoosba waad ugu dhigtee. Dee adeero cidna kaama celinayso meesha, cidna kaama riixi kartee. Warwad mooyaane adeer jiroo joog, waa ka fasaxaysa iska yimid koofigiisa yar buu London kusoo dhaweynaynaa. Markuu yimaadana waaba soo dhaweynayaaba. Saleebaanow soo dhawow, Saleebaanow dhibaaxayadiyow soo dhawow. Ya waayo waxa ka xun Saleebaan kuwa uu xukumo. War idinku wax kala adeegtaan, war dadka la xukumo ee meesha jooga ayaa dhintaya.
Bal eega. Waa run.
Marka waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay nimanka Dhulbahanta waxoodu waa sharaf iyo gobonnimo iyo waxba laga qaadi maayo, waa dad dowlada, waa dowladnimadii baa dhigtay. Tan labaadan ku soo xirayo Habar Jeclo, Allah ilmaadeeraday waxay qaateen jaakeed uraya oo dhiig badan oo wasakh badan oo halkii Gabiilay ay Muuse yay qaadan lahaayeen burburkii Somaliland, baabi'ii Somaliland, nacaybkii Somaliland, burburkii Isaaq, wixii oo dhan Oo maanta ay ku xidhmi lahayd nimankaa Muuse iyo reerahooda iyo gobolada galbeedka ayay Habar Jecel idhib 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 ilaa aroos baa leeyahay aan tage arrinaa jaakeetka waa urayaa in iska geysto baryaha ku dhiide. May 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 may, anaa qaadanaya. Bal iminka dagaaladkii dhacayay iyo dhibaatadii dhacaysay iyo madaafiicdii Laascaanood iyo wixii Gooja Cadde kulligeed waxaa qur-aanba qulqulaa isku fogsaday, wixii oo dhan waxaa isku fogsaday sheekadii waa Habar Jeclada ku Walaa Sacad Muuse ayaa dambiilayaal ah, walaa Habar Yoonis baa dambiilayaal.
Waa. Ma jirtee, ma jirtee.
Walaa cid kalaa dambiilaha, waayo maanta dagaalku yuu u dhexeeya waa Habar Jeclo oo dagaalkoodii maalin walba lagu cibaadaysanayo, maalin walba lasoo qabqabanayo iyagoo ciyaalkoodii TikTok ahaa. Marka sheekadii maxay noqotay? Habar Jecle iyo Dhulbahante, Habar Jeclo oo jaakeetkii dowladda xidhan oo urayey oo iyadu soo qaadatay,
Iyadaa soo qaadatay.
Habar Jeclo iyagaa iska soo qaatay, waayo or aroos baan tegayaa, inaan meel fiican baan tegaya, bulshadii sulaan iyo kabaha. War kabahan inaan cudur qaba maxaad ka ogtahay? Waa cagadhidiido xanuun qabo. Soomaali waa kuwan kabaha iska xidhaan iyo shaararka iyo sidii bay siyaasadiina u qaatay oo dagaalkii u qaatay. Exactly, Habar Jeclo maantay ugu daran tahay Soomaali oo dhanna meel xun bay ka galeen nimanka. Waxay horta number one Somaliland yaa burburiyey? Habar Jeclaa burburiyey.
Nacam.
Oo ninka Sacad Muuse ka dhaadhicin maysid ee anagaa burburiyey. Wuxuu leeyahay nimanka Habar Jeclaa dagaal intaa.
Dee adeer, waa runtood, waa runtood dee. Yaa wada waxan?
Dee waa
Eeg, Habar Awal waa inaynu u qiraa. Yaa wada dhibaatada? Habar Jeclaa wada dee.
Dee Habar Jecel ninkii Habar Awal markuu bariiska ku siinaya, micnaheedu waxa weeyaan warniyo anigu dagaal ma rabo. Haddaad dagaalamaysid waraan raashinkaasaan ku hayaa, wax kala ma haye, inaad racun gaajo.
Xataa booshkaa cun.
Hadee nimankii Garxajisna waxay yidhahdeen ila meereyso, meereysiga si fiican u baxa u barteeno, wixii doonaba ha la yidhaahdo, waa ay jindagaagan yihiin, islama socdaan, waa caanka ayaga xisaab yaro buuga kala waxa la yidhi su-aal ba la isweydiiyey oo hadda iminka aad dowlad aad qabatid, ma waxay kula tahay Ciro inaad Habar Jecle iyo Sacad Muuse aad xukumaysid oo meesha ay Somalilandna ay burburtay, nimankii la yidhaahdo Harti baynu dowladnimo ku ahayn halkaa inaga dhaqaaqeen, ma inaga oo aanaynu xisaabtamin oo nidaam dambe layskugu iman? Haa, macquul, taasi waa nidaamka waa la qaadan karaa, laakiin nidaamka maanta expireka ah ma waxay kula tahay inay Habar Jeclo kaa yeelayso iyo Sacad Muuse kaa yeelayaan qaranka qaranka iyo heesa? Hore heesaan bir horaan soo dhamanay kodhe saaxiibo, heese kale la kaalay, heesaan heese shaqaynaya maaha. Higsiga himilada dalkeena waxaas way soo dhammaatay. Markaan nimankaa Habaryoonisna waxa weeyaan wixii doonaba ha la yidhaahdo, waa meeraysigii bay bilaabay. Waxaa kuugu soo hadhay niman masaakiina oo aada uga naxo, waa nimanka Samaroon. Maalin dhaweyto waxaa laga guray dhowr boqol oo dhalinyaro ah baa laga guray. Maxaa la yidhi, Suldaano? Waxaa la yidhi dagaal lama gelinaye, hee, training baa loo samaynaya. Haye, marka trainingka loo sameeyo waxaa lagu buuxinayaa odayaashii iyo dadkii ciidankii gaboobay iyo kuwii dhintay ayuunbaa halkooda lagu buuxinaya, galbeedkooda iska joogayaan. Waa kuwa maanta Habar Jecla ka ag dagaalamaya.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
2 isbuuc ka hor baa ayay Boorama joogeen, maanta qolamaanta Samaroon baa nahay, laa ilaaha. Marka aniguna waxaan leeyahay nimankaa Samaroon, waar dagaalkii Ingiriiska iyo gumaysigii taariikh kumay lahayn, ila Ilaahay baa runta jecel. Dagaalkii Siyaad Barre iyo jabaadi iyo Soomaali, SSDF, USC, UNC, SNM brra, wixii dalka burburiyey taariikh kuma lahayn. Waxa taa waad ku fiicantihiin ba hadda idinku. Kan dambe ee taariikhdan Somaliland halkeed ka geli doontaa? Ragga ragga daba yaala miyaad noqon doontaa? Marka waxa weeyaan kan dambana taariikh kuma lihi oo waa kaa inta lagu yimaado oo lagu leeyahay xeradiina imsaa jooga 200 oo inan soo gura, gaab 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 gaab, waa halkaasayna geenayna oo warniyo dadkaas waa dad wax iska rumaysta. Hadday hore doonantii soo galaan, annagu cilmi baan le, war cilmiga garan waayey ninka khiyaamadiisa, war cilmiga gara waayey inankaagan dabka la saarayo, war cilmiga gara waayey meeshan way isbedelaysaa, dhinac ka qabso ama dhinacaaga ka istaago, diide baro oo no baro oo no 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 baro. Adeeg maxaa Kelmadda iminka Yurubiyaanka waxay yidhaahdaan gabadha hadday ku tiraahdo no, waa no, no is not yet. Inaguna maxay nahnaa hadday ku tiraahdo walaalo igada igad molaan, maya maya, no, iska caadi weeyaan, maya hadda goorma doonaysaa. Marka hadda eeg, marka waxa weeyaan no is no. War gurbisyo waxaad barataan kelmadda la no no. Aqoontiina waa inaad shaqaysaa, laakiin haddaan leedihin aqoon baan leenahay sida naad nooshiin, war aqoontaa la isku cadaabayaayo, dadnimadaa la isku cadaabaya. Wallahi taariikh ninka runta idiin sheegay unbaa dadkiina. Anigu waxaan idiin sheegaya taariikhdii horena waxba kuma idi lahayn, tii sayidka waxba kuma idi lahayn, tii gumaysiga la keenayay waxba kuma idi lahayn, tii burburkii Soomaaliyeedna waxba kuma lahayn. Taasi waaban ku ammaanayaayo, waxaan odhanayaa dembiba ma qaadanaysaan ummadeenii, calankeenii iyo dadkeenii aynu burburinay, dembiilayaal kuma tihin. Laakiin kan dulmiga ah ee gumaysiga ee qabiilka qabiilka uu dowladnimada u samaynaya ee adiga batanaja ku akhriyaya, wariyoo nin noqo, aqoontaada waxa kuu shaqayso iska daa. Maalin walba Dhulbahantina filaad buu kaa taagan yahay, wow kaa xisoonaya, kor iyo hoosba waa kuula hadlay, haddana carruurtaadii baad soo wada. Maxaa Gudubisiya iyo Habar Jecel isdhex dhigay? Weeray Sacad Muuse, weeray Sacad Muuse, ma Samaroon baa Sacad Muuse noqday? Bal waxaa noogu sheekeynaya Bal Habar Jeclo Dhulbahant Habar baa diiday, oo Sacad Muusaa diiday, oo Arabkii bacbaclahaa ee xaafadankii deganaa Hargeysa baa diiday.
Ka war.
Markaasaa Samaroon oo adiga oo 500 oo kilomitir u jira ayaa lagu soo qaadaya, lagu keenaya. Oran markaasna dhiiga ku ka marka ha odhanayso adigu Soomaali Samaroona dembi bay ka gelaysaa oo Dhulbahanto dembi bay ka gelaysaa. Waa raggiina ceshada. Cilmi baanu leenahay, ma shaqaynayso. Marka nimankaasna sidaasaan kaga bixi lahaa.
Aad baad
Nimankaas maxaa la yidhahdaa, Garxajisna, waar bahashi waanu baranay iminka oo Suldaana waanu baranay, heesaha ayagaanu iska qaadaynaa, guryahaasaanu iska daadaawanaynaa. Kii waxaanu nahnaa golayaasha, ninkii noolbaa wa taliya yaa. Ninkii noolbaa taliya.
Wallahi ma geedi.
Waa nala khiyaamay. Berigii Siyaad Barre waa dhow intaasoo habeen mee Allah yarxam, lixle mee Allah yarxam, kormurme waanu soo tirinaayo. Dadkuwa ilaa waxay ku maqan yihiin aakhiro. Markaasaan isweydiinanaada salama cadaami ku jira wadama naxariis bay ku jiraan. Dad muslimiin leynayeen. Marka iminka tii waan baranayo, waxaanu maxaan legsiyanano ka badi dee kii nool baa dadka u taliya. Dee iminka marka anaguna waa mar ninba waa markii iyo buska boqolo koray. Hore anagu dagaal la kuma jirno, waa idinla meeraysanaynaa, waa idinla warwareegaynaa. Marbaa haddii aad aragtaa midbaa idin raacaya oo meelaha ka sakhraansan, mid kalena meelahaas idinka raacaya. Laakiin maskaxda dhabta ah ee diibliga ah ee hoosta ahi waxa weeyaan aynu la meeraysano, ha isku wada baabeen, ha isku baajabeen, waxay doonaan ha sameeyeen, ha lagu caayo, ha wax doonaan ha lagu yidhaahdo. Wiil faqasha awalba naxariis baa lagu hayay, adigoo iska miskiin oo iska joogaa lagu leeyahay Muqdishaa wax soo siisa. Waa faqash weeyaan.
Wallahi waa run.
Soomaali weyn ay hadday wax tarayso bar hora dhimo lahayd.
Waa run.
Marka iminkana faraha ka qaada daawada. Marka Garxajiska deeply siyaasadda yada hoose ee aanu golayaasha iyada iyo degaanka iyaga iyo aanu ku wacdigelina oo naloo akriyaa waa intaasu weeyaan. Ila bilxaqiiqa salli baynu ku wada fadhinaa.
Maasha Allah.
Waxba hana raaraadinina. Suldaanow, waxba hana baafinina. Waxba hana baafinin.
Waay adeer, jazaak Allah khayr.
Waay.
Wallahi waa guurti wey. Waxaan idiin sheegayaa markaa, idhegaysta, waxaan idiin sheegayaa in masiibadan Habar Jeclo wado ayaan caddaynaya anigu maanta. Habara walbaynu wax dhakada ka saaraa. Waxaan idiin saarayaa nin ugaasa. Markaa waxaan ugu socdaa uun Habara war halkaasay ka taagantahay. War qaran baynu ahayne, waa maxay dhibaatadabse yaa wada oo aad arkayseen oo indhihiinnu shaahidiin? Habar Jeclo dee, Habar Jeclo maamulka iyadaa baabi'inaysa oo dee waad arka kii guurtida fadhiyey waa Habar Jeclo, kii commissionka fadhiyey waa Habar Jeclo, kii arrimaha gudaha waa Habar Jeclo, cuqaashi dagaalka wadda waa Habar Jeclo. Markaa Isaaq ayaa baabi'inaya? Waa su'aal. Habar Awal saasay daba isu kelin karaysa dhibaatada. Muxuu yidhi Karkariye? Koodhkii xaarka lahaa ee urayey ee ummad loo qabsan lahaaba iyadu gashatay. Dhulbahantina shisheeye u taqaanaa kuwa hooyadood iyo aabahood lale.
Ee caanaha wada cabayaan, deega wada daaqayaan. Haye, miyaanay baaba'ayn dee? Mar walba mid caayiyey bay qabtaan. Xageed ku socotay? Ma garanayo, ma garanayo abti. Oo ma imikaad abti kuu noqda? Ya mama imika ayaan abti kuu noqday buu ku leeyahy. Marka waxaynu ognahay dhibaatada ka socota waqooyi. Anigu le dee Somaliland ma aaminsanayn waqooyi halkaas ubax nin walba Ilaahay meel kaga abuura. Dhibaatada ka socota in Habar Jeclo wado unbaan idin caddaynaya anigu. Yaynaan been iyo brobaganda kale ku wareegi. Furanta iyagaa jooga saddex waa kuwii Sanaagna ka rida iminka se.